Baa lagu cilbaxaa, gacan baa lagu arsadaa, kalaa oday lagu noqdaa, umbaa ummad lagu dhaqaa, ushan waxaa loo qabtaa, indhoolaha lagu hagaa, ducada waa la iibsadaa, qofkii aan badana tiraa abaar waa laga baxaa. Amuurtu hadday xaq tahay, ilayska kuwii shido abal baa.
Hore ayaan anigu isu caddeeyey, Hargaysaan ka sheegay inaan ku soo biiray xisbiga Waddani. Hantidaydii iigu qaalisanayd baan anigu siyaasad u iibiyey. Waa ogtin guryahayga Berbereen wada xaraashay. Anigaa soo shaqaystay, meelahaasay ka yidhaahdaan guryihiisii buu iibiyey. Khaliijkaan tago, anoo yar baan soo shaqaystay. Aabbahayna taajir muu ahayn, reer Berbero way yaqaanin, hooyadayna taajirad may ahayn. Anaa soo shaqaystay kuna keefaya, intaa hadhayna Ciraan u xaraashaya.
Fanaanada weyn Sahra Axmed Cabdilaahi, Saare Halgan, oo ka mid ahayd taageerayaasha xisbiga, ayaa iyaduna halkaasi kusoo bandhigtay hees ay ku luuqaynayso oo igu tala gashay munaasibadan.